Ugu yaraan shan qof ayaa dhintay, sagaal kalena way ku dhaawacmeen inta la ogyahay kadib markii maanta dagaal xoogan uu ka dhacay magaalada Hargeysa, siiba xerada ciidamada qaranka Somaliland ee Suudani oo ku taala warshada kabista ee magaalada Hargeysa. Dagaalkaas ayaa waxuu dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo koox shacaba hubaysan. Abbaara 5:30 subaxnimo ayaa dhawaqa rasaasta iyo hubka xooggan laga maqlaayay caasimadda Hargeysa. Sababta dagaalkaasi dhalisay ayaa waxay ahayd muran dhuleed. Dowladda Somaliland ayaa dagaalkaasi waxay ku sheegtay in koox dablayhi ay soo weerartay xerada ciidamada qaranka Somaliland ee loo yaqaano Suudani oo ku taalla agagaarka warshadda kabista. Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Somaliland iyo arrimaha gudaha Axmed Xaaji Cali Cadami, Maxamed Nuur Caraale Duur, taliyaasha ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa booliiska Cabdilaahi Iimaan Fadal iyo Ismaaciil Shaqale oo warbaahinta kula hadlayay miiska saraakiisha waxay sheegeen in falkaasi yahay fal fool xun oo aan loo baahnayn in wakhtigan xaadirkaa uu yimaado, iyagoo sheegay in abbaara 5:30 subaxnimo koox dabley ahi oo si weyn u hubaysan ay weerar ku soo qaaday xerada Suudani. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Ismaaciil Shaqale oo goorintii shirkaa jaraa'id ka hadlay waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Somaliland kooxdaasi abbaara 5:30 ay soo weerartay. Isagoo ka hadlaya waxau yidhi:
Oy May tahay 15, waxaa xerada ciidanka qaranka madaafiicda goobta ee loo yaqaano xerada Soodaanta 5:30 subaxnimo soo weeraray ciidan beeleed. Ciidankaasi oo aan la garanayn sabab alla sabab uu ku soo weeraray ciidankii xeradaa deganaa. Ciidankaasi kiyo nabad ku waabariistay oo salaadii subax fooda uu ka qaaday ayaa laba jiho laga soo weeraray. Waxaa lagu riday hub nooc kasta wixii ciidan lagu qaadan lahaa, ha noqdo BKM, basuuke, qoryaha fudud ee boobayaasha ah.
Waxaa goobtaasi lagu soo bandhigay hub aal iskugu jira walxaha qarxa iyo aaladaha kale milatariga, kuwaas oo dowladda Somaliland ay sheegtay inay ka qabatay kooxdii dableyda ahayd ee soo weerartay fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ee ku yaala magaalada Hargeysa. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland Cabdilaahi Iimaan Fadal oo isna la hadlay warbaahintu waxa uu sheegay in in ka badan shan qof ay ku dhinteen dagaalkaasi oo saddex ka mid ay yihiin ciidamada qaranka Somaliland, halka laba ka mid ay ahaayeen kooxdii soo qaaday weerarka. Waxauu sidoo kale sheegay in 28 qof ay qabteen oo ka mid ahaa kooxdii soo qaaday weerarkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in sagaal ka midii ay dhaawacmeen. Isagoo faahfaahin ka bixinaya dagaalkaasi iyo siduu ku bilaabmay waxuu yidhi:
Marka halkaa waxaa ka dhacay oo laysoo adeegsaday hubka halkaa yaalla dabadiina ayaa ciidanka lagu soo weeraray oo boobayaal culus, hadday tay BKM, hadday tay RBD 7 iyo hadday tay AK 47. Hubka halkaa gadaashiina yaalla xaggaa idinka dambeeya oo arki doontaan oo sawiro doontaan. Intaas kadib waa dagaal culus ba halkaa ay ciidamada iyo kooxdaas isku wadaarsadeen. Sidaa uu taliyaha ciidanka qaranka uu sheegayey, ciidanka qaranka waxaa ka dhintay saddex askari, afarra way dhaawacmeen. Dhinaca kooxda dableyd ahayd labaa ka dhintay, 28 ay sagaal dhaawac yihiinna waa la qabtay. Waxa kale oo ay rasaastaasi ku dhacday iyadoo seeraara ah ay ku dhacday oy meelahay joogeen ku doonatay laba qof oo shiciba. Waxaa kaloo iyana dhaawacday wiil yar oo isaguna gurigoodii oo aaggaa Sheekh Madar jooga ee isagana ku dhacdo dhaawaca. Khasaaraha meesha ka dhacay intaas ayuu leeyahay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami waxa uu tilmaamay oo ugu baaqay shacabka Somaliland in nabadgelyada si weyn u ilaaliyaan.
Tanna lagu daweeyo oo lagu dhammeeyo nabad, wadahadal, isa samrsiin iyo isu dulqaadasho lagu dhammeeyo, dibna looga taxadiro dhacdadaa foosha xum inay dalka ka dhacdo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo isna ka hadlay shirkaa jaraa'id ee lagaga hadlayay dagaalka maanta dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo koox hubaysan oo shacab ah oo ku sugnaa magaalada Hargeysa siiba xerada Suudani, waxa uu tilmaamay inuu ka xun yahay dagaalkaasi.
Laakiin caqligii baadxi lahaana waa la diido, kolley dad wanaagsan baa jiray. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Shacabka guud ahaan anigu waxaan ugu baaqayaa, war tan maynaan filayna, aan nabadda dhowrano. Tan maynaan filayn, tani waynu ka tagnay, tani waxaynu ka gudubnay baa ahayd, aan nabadii dhowrano oo yaanay tanoo kale dhicin. Inay tacsi uun ku jiri mayno iyo tiiraanye tacsi uun ku jiri mayno. Waxa weeye halka qof inagaga baxayaa qof aynu ku talagalnay oo wax qiimale ku dhintay ha noqdo, laakiin yay noqonin intaynu qoryo iskula soo kalaano inay rasaastu deedna dhinac walba u dhacdo, dabeedna aynu iska dhimano. Marka waxaan leeyahay way dhacday, waana ka xunnahay, yay dubi noogu dhicin, yay dubi noogu dhicin.
Somaliland iyo kuwa booliiska iskaashanaya maanta ay ka soo qabteen dableyda soo weerartay xerada xeryo ka mida ciidamada qaranka Somaliland oo ku yaala duuleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa ayaa waxau iskugu jiraa hub tiro badan sida baasukayaal, aake iyo qoryo kale. Waxaanay taliska ciidamada qaranka Somaliland iyo xukuumaddu sheegay inay tahay dhacdadii ugu weyneed ee in muddoa lagu arko caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xamse Cali Bulbul, Horn Cable TV, xarunta taliska guud ee ciidamada Somaliland.